Iyo foolnacayb. Isirnacaybku waa cidda aan rabin Soomaaliya jiritaankeeda iyo sharafkeeda, ama ajnabi ha ahaadaana ama kuwa nugu midab ha nugu magaca ha ahaadaane. Isir nacayb baa la yidhahdaa, kuwaasu dawo ma leh. Falnacayb waxaad qabanaysa hadday fiican yihiin uu nacayaa. Falnacayb baa la yidhahdaa. Inuu wax qabtana ma rabo. Haddaad wax qurxan qabatana adoo kula diriraa. Falnacayb baa la yidhahdaa. Foolnacayb waa qofkii shakhsi nacab, wuxuu ku nacab yahay asagaa yaqaana, oo shakhsi ahaan dhahaya hebel waa nin stupid waay, hebel stupidad waay, sababna uma yeeli kara. Marka kaasu dawo ma laha. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya laga guuro xujooyinkaa raqiista ahee wiiqi kara horumarka iyo meesha ay higsanaysa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ciddaanu naxayno waxaa lagu sifay karaa inayna garanayn meesha laga keenayo sidii lagu keena. Lixajacaylaa iga haya Cali Maxamed Geedi ahaan waa fadhiyaan. Aan filayaa xukuumaddaydii aan hogaaminayay iyo dowladdii aan ka tirsanaa dad ka soo shaqeeya meesha waa fadhiyaan. Waxaana ka mid a guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo wasiiri ahaa. Marka in dowqaygu fiicna iyo xulkaygii waxaa caddeeyey hadda Madaxweyne Farmaajo oo magacaaba isaga. Ee dowladihii isbebedelee kala dambeeyey midba meel ayay soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hubaa laguma hawoodeen in tartan iyo madaxtinimo la raadiyo haddii ayna salka dhigin dowladdu, haddii ayna nabaddu waarin, haddii kala dambaynaya sharcigu aanay hirgelin. Waa hubaa siyaasiyiin fara badan oo anugu ka mid ahay ayaa arji u qoran yahay markii doorasho la gaaro inay tartamaan, laakiin waxaa la rabaa in la gaarsiiyo tartanka oo mid walba ku hamiyo haddii uu tartamee madaxtinimada helo in lala shaqeeyo jeclaan lahay inuu la shaqeeyo kuwa kursiga ku fadhiya hadda. Waxa ugu badan ee dhibka keenayana inuu stress yahaan ogaado. Marka stresska siyaasadeed uu nooga baxo, munaasabadahan oo kale ha naloo heeso, ha nala waaniyo. Waad maqlayseen Cali Maxamed Geedi siyaasadda siba u arkaa, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kale u aragtaan iyo siyaasiyiin kaloo fara badanba. Marka anigu waxaan dhihi lahay saaxiibaday siyaasiyiinta ah ee u diyaargaroobaya tartanka madaxtinimada dalka inay fahmaan, habeenna loogu celiyo igu daya walaal, ha igu daydaan aniga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ka digayaa in qalbiga laga jebiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka. Jiilalkeenna soo koraya in loo falo jidkii ay ku gaari lahaayeen dhallinyarada asaagooda iyo nolosha ay haystaan ayaan rabnaa in loo jid falo. Looma baahna marka in la carqaladeeyo. Siyaasi kasta ha ku fikiro marka uu xilka ku guulaysto in sida uu jecel yahay in loola shaqeeyo inuu ula shaqeeyo kuwa maanta jira. In lala shaqeeyaa la rabaa dowladda. Qofkii hami oo uga jiro inuu tartamee dalka madax ka noqdana inuu la shaqeeyo midka hadda fadhiyaa la rabaa, berita hadduu asigu guulaysto si loola shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa nacaybka saddex waayaa la yidhahdaa. Waxaa jira la yidhahdaa isir nacayb, waxaa jira la yidhahdaa fal nacayb iyo fool nacayb. Isir nacaybku waa cidda aan rabin Soomaaliya jiritaankeeda iyo sharafkeeda, ama ajnabi ha ahaadaana ama kuwa nugu midab ha nugu magaca ha ahaadaane. Isir nacayb baa la yidhahdaa, kuwaasu dawo ma leh. Fal nacayb waxaad qabanaysa hadday fiican yihiin uu nacayaa. Fal nacayb baa la yidhahdaa. Inuu wax qabtana ma rabo. Haddaad wax qurxan qabatana adoo kula diriraa. Fal nacayb baa la yidhahdaa. Fool nacayb waa qofkii shakhsi nacab, wuxuu ku nacab yahay asagaa yaqaana, oo shakhsi ahaan dhahaya hebel waa nin stupid waay, hebel stupidad waay, sababna uma yeeli kara. Marka kaasu dawo ma laha. Waxaan rajaynayaa marka in Soomaaliya laga guuro xujooyinkaa raqiista ahee wiiqi kara horumarka iyo meesha ay higsanaysa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ciddaanu naxayno waxaa lagu sifay karaa inayna garanayn meesha laga keenayo sidii lagu keena. Lixajacaylaa iga haya Cali Maxamed Geedi ahaan waa fadhiyaan. Aan filayaa xukuumaddaydii aan hogaaminayay iyo dowladdii aan ka tirsanaa dad ka soo shaqeeya meesha waa fadhiyaan. Waxaana ka mid a Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo wasiiri ahaa. Marka in dowqaygu fiicna iyo xulkaygii waxaa caddeeyey hadda Madaxweyne Farmaajo oo magacaaba asaga. Waxaan qabaa marka Soomaaliyey lixa jacayl cidda uu ka haya qarannimo Soomaaliyeed ha iska iloobo habdhaqankaas aan siyaasad ahayn ee aan sheegay sifooyinka nacaybka ku salaysan. Ciddii wax isku haysa 4 sano ayay aheeday mandaydka dowladda Farmaajo hogaaminayo, Madaxweyne Farmaajo, waxaa ka dhiman bilo. Ciddii wax isku haysa arjiga inta qorato oo dadka shukaansato, salaaxato shacbiga Soomaaliyeed, kalsooniha ka raadsato.